Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu naga caawin doonaa sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha dhanka hirgelinta, gaar ahaan marka la joogo duruufaha nugul oo awooddu xadidan tahay.
Markaa kolley waa tababar 2 cisho inoo socon doona, runtiina muhiima. Waxaynala joogaa team senior ah oo ka yimi xaruntii oo uu hogaaminayay Richelieu, oo ah country managerka Africa oo dhan ee INT.
Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan iyo maareeyaasha hay-adaha kala duwan ee ka soo qayb galay, wakiilada sharafta leh ee Banka Adduunka, saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan si rasmi ah u furo tababarkan muhiimka ah oo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ama agaasimayaasha guud iyo PIU-da. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa howlwadeennada Bankiga Adduunka ee ku sugan Somaliland. Waxaan si kaliya laab ah ugu mahad celinayaa iskaashigiinna joogtada ah iyo dadaalkiinna oo ka turjumaya aragti wada jir ah oo mudnaanta siinaya nidaamyo adag, maamul hufan, isla xisaabtan iyo bixinta adeegyo wax ku ool ah oo saldhig u ah horumarka dalka iyo dadka. Tababarkan maanta ee ku saabsan daacadnimada, kormeerka maaliyadeed iyo awoodda hirgelinta ayaa yimid waqti muhiim u ah oo baahi weyn loo qabay, maadaama oo Somaliland fulinayso mashaariic badan oo muddooyinkii u dambeeyey sii kordhayey oo uu maalgeliyey Banka Adduunka. Tababarka maanta wuxuu xoojin doonaa awooddeenna aan ku ilaalinayno nidaamyadeenna, isla markaana aan ku hubinayno in khayraad kasta oo laynoo igmaday loo adeegsado ujeeddadii loo qorsheeyey. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu naga caawin doonaa sidii aan uga gudbi lahayn caqabadaha dhanka hirgelinta, gaar ahaan marka la joogo duruufaha nugul oo awooddu xadidan tahay. Haddaanu nahay madaxda Wasaaradda Maaliyadda, waxaanu awoodda saarnay ilaalinta kalsoonida dadweynaha. Waxaanu korjoogtayn joogto ah ku samaynaa dhammaan mashaariicda dhaqdhaqaaqyadoodu maaliyadeed. Waxaanu abuurnaa kulamo joogto ah oo hadba diiradda lagu saaro mashaariicda ay hoose isticmaalkoodu sidii kor loogu qaadi lahaa. Haddaba, si aynu u wajahno tababarada sidan oo kale ah, si ay u muuqato natiijadu, si loo dabaqo kordhoo loogu qaado heerka waxqabadka hay-adaha dowladda ee Somaliland, waxaan ku dhiiri gelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay si firfircoon uga qayb qaataan, su'aalana isweydiiyaan, khibradoodana wadaagaan, isla markaana aqoonta ay helaan u bedelaan horumar wax ku ool ah oo ka muuqda hay-adahooda. Representative World Bank, esteemed colleagues from Ministry of Finance, honorable participants, ladies and gentlemen, good morning. It's my great pleasure to officially open this important World Bank supported capacity building training, bringing together leadership from across our institutions. At the outset, I would like to warmly welcome our World Bank colleagues to Somaliland and express our sincere appreciation for your continued partnership and commitment to strengthening our institutional capacity. These engagements reflect a shared vision that places strong system, accountable governance, and effective service delivery at the center of our development agenda. Today's training on integrity, fiduciary oversight, and implementation capacity comes a critical time. As you are aware, Somaliland is implementing an increasingly ambitious portfolio of World Bank finance programs, including public financial management, domestic revenue mobilization, social protection, infrastructure, and resilience. The scale and complexity of these operations requires not only resources but also strong leadership, robust systems, and unwavering integrity. This is precisely why your presence here as Director Generals and senior leaders is not only important but essential. The Integrity Vice Presidency INT training will strengthen our ability to protect our systems and ensure that every resource entrusted to us is used For its intended purpose. The Strengthening Client Capacity for Impact programs will further support us in addressing practical implementation challenges, particularly in fragile and capacity constrained environments. As leaders, we carry a responsibility that goes beyond compliance. We are custodians of public trust. Every procurement decision, every financial transaction, and every project milestone reflects the credibility of our institutions and the confidence of our development partners. Let us therefore approach these trainings with a commitment to learning, openness to change, and a shared determination to raise the standard of public sector performance in Somaliland. I encourage all participants to actively engage, ask questions, share experience, and translate the knowledge gained into practical improvements within their respective institutions. Thank you, and I wish you all productive and impactful sessions. Thank you very much.
Agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan, BIU-yada World Banka iyo tiimka ka socda World Bankaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaan isugu nimi tababar ayna siinayaan tiim ka yimi DC oo World Banka oo qeybta la idhaha INT oo qaabilsan fraudka iyo complianceka iyo integrity-ga. Marka kolley waa tababar 2 cisho inoo socon doona, runtiina muhiima. Waxaynala joogaa team senior ah oo ka yimi xaruntii oo hogaaminayay Richelieu oo ah country managerka Africa oo dhan ee INT. Ka waxaan jecelayn iyagana soo dhaweyno. Also, I would like to thank the team from the World Bank led by Richelieu. I would like to say welcome to Somaliland. Your training and that you come here is a very important and crucial for us. So I would like to welcome you here for Somaliland. Thank you very much.